Dhinaca kalena, dadka ku dhintay weerarkii Hotel Naasa Hablood ee shalay waxaa ka mid ahaa Doctor Ducaale Shahiid oo ka tirsanaa dhakhaatiirta magaalada Muqdisho. Doctor Ducaale waxaa dhalay Brofesor Shahiid oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Shamo ee sanadkii 2009 dhacay. Haddaba dhimashada Doctor Ducaale Shahiid ayaan ka waraystay walaalkii Doctor Raage Shahiid oo ka mid ah baryaasha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ducaale Shahiid, Allah unaxariisto, wuxuu ahay walaalkii iga weyn. Waxaan ahay aniga Raage Shahiid, da-da ku-xigta ayaan ahay. Ducaale Shahiid wuxuu ahay dhakhtar, wuxuu ka qalin jebiyey Jaamacadda Banaadir sanadkii 2009-kii. Wuxuu ahay ardayda qalin jebinaysa xilligii qaraxa Shaam uu dhacay. Halkaas waxaa nooga dhintay aaba, Allah unaxariisto, Shahiid. Ducaale qaraxaas uu ka badbaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyeen wuxuu galay booskii aabe. Wuxuu ka shaqeynayay maantadan ilaa waagaas lasoo dhaafay Jaamacadda Banaadir oo ka ahay bare maadadii uu dhigi jiray aaba, Allah unaxariistay. Isla sidoo kalena wuxuu ka shaqeyn jiray arrimaha caafimaadka ee wadanka, sida wuxuu soo maray hay-adaha Qatar Red Crescent, iyo sidoo kale wuxuu ahay inuu ka shaqeyn jiray hay-addan Concern Worldwide xafiiskeeda magaalada Muqdisho oo qaabilsanaa caafimaadka.
Shalay markii uu qaraxaasi ka dhacay Hotel Naasa Hablood uu ku dhimanay, ma waddaduu marayay, ma hoteelkuu joogay, xaguu qaraxu ka soo gaaray isagu?
Wallaahi Caasha, Allah unaxariisto, Ducaale horta wuxuu marayay waddada ayuu marayay. Xilligaas wuxuu la kulmay qaraxa. Meesha haddaad og tahay waxaa kasoo horjeeda labaajo gaariga lagu dhaqdo oo car wash ah. Halkaas ayuu gaariga ku dhaqday. Markaas ayadoo gaariga loo dhameeyey, asigoo soo bixi rabo ayuu qaraxa meesha ku haleelay. Kolleyba qabarkiisana waxaa noola soo sheegay dad meesha joogan ayaa noo soo sheegeen. Sidaas ayaa meesha ugu tagnay. Markii ayadiyo wixii socdaan, halkaas ayaana kasoo qaadnay meydkiisa ayaana halkaas kasoo qaadnay. Qadarta un baa geystay, ma fadhiisan jirin Ducaale. Waxa waaye Talaadadii lasoo dhaafa ayuu wadanka kusoo laabto, Nairobi shaqo ugu maqnaay. Ducaale, Allah unaxariistay, wuxuu ka tegey shan caruura oo saddex rag ah yihiin iyo laba gabdhood. Ilmihiisa ayuu fasaxa ka imaaday, Nairobi ayay degan yihiin haatana. Marka wadanka ayuu imaaday, shaqadii kusoo laabtay. Haddana iidii inuu lasoo iibista ayuu rajeynayay, balse qadarta ayla ayaa dhacday. Kolley meesha ayuu markaasi ka maray Ducaale. Marka hoteelka wax shaqana kuma lahayn, mana fadhiisan jirin.
Waxaad ii sheegtay, Raage, in Ducaale uu ahaa da-da kaa weyn ee aabbaha uu dhalay iyo dabcan sidaan qiyaasayo hooyana ay dhashay. Marka waxaad ka warantaa muddaad soo wada nooleedeen, waad soo wada korteen, bal dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa waxyaabaha aad ku sifayn lahayd.
Wallaahi wuxuu ahaa nin iska afgaaban. Afarteena wada dhalatay oo hooyo isku hooyada aan nahay, wuxuu ahay ninka noogu afka gaaban. Wuxuu ahay nin aada iyo aada u jeclaay in uu dadkiisa wax u qabto. Wuxuu ahay nin saqiya. Wuxuu ahay nin jecel in macnaha uu kasoo baxo booskii aabihiis oo baneeyey oo lagu garanayay inuu ahay dhakhtarka keliya ee macnaha 20-kii sano waddankan dhibaatada ka jirtay asagoo u adeegayo ku dhintay. Haatana Ducaale wuxuu qaatay mabdi aabihiis, wuxuu ku dhintay waddankiisa asagoo u adeegayo, dadkiisa waxbaraayo. Juhdiga la geliyena wuxuu ahay in haddii maanta waddankan qof kale aysan u joogin, in uu asiga noqdo dadka keliya ee waddankaas namaka bixin karo. Kolleyba mabda'aas oo nagu soo wada koriyay, annagana haatan aan ku wada joogno ayuu ku jooga asigana.
Waxaad ii sheegtay in caruurtiisa iyo xaaskiisa ay degan yihiin Nairobi. Ma waxaa jirtay cabsi ah in reerka iyo caruurtoo dhan inaanay gudaha dalka sii joogi karin?
Maya, wallaahi Ducaale wuxuu ahay reerka qofta keliya ee carruurtiisa banaanka inooga maqan yihiin. Arrintaasna waxaa ku qasbay cunug yaroo aada iyo aada uga xanuunsaday oo waddanka gudihiisa wax looga qaban waayey ayaa waxaa danta ku khasabtay Nairobi in lagula tacaalo. Marka arrintaas ayaa waxay keentay in Ducaale macnaha xaaskiisa ilmihiisa ay 3-da sano 4-ta sano ugu dambeysay halkaasay joogeen. Wuxuu rajeynayay in cunugaas haddii uu wax yar koro oo waddanka kusoo celiyo. Dhibaatadaas caafimaad ayaa ku keentay cunugiisa in macnaha oo reerkiisa xaggaas uu ka hayo. Ee ma ahayn Ducaale nin waddanka ka baxo. Familkeena mabda-iyan waxaa aaminsannahana waddankeena inaan u dhalano, waddankeenana u dhimanayno, waddankeenana inaan ka baxnana waxaan aaminsannaha ma ahan. Waxa waaye aabahin bu markuu waddankan lagu korinayo meel uu ka aado ma uusan waayin, balse dhibaatadii iyo shacabkaas lacagtii canshuurihii iyo wixii lagu soo baray iyo dhibaatadaas iyo sida wax kusoo bartay in macnaha uu maanta ay shacabkiisa u baahan yihiin uusan meel ilaa uga tegin. Mabda'a guud ayaa mabda'aas ahay. Kolley waxuu nagala dardaarmana waxaas ayay ahayd.
Hadda Ducaale wuu dhintay, naxariistan Allaha siiyo, wuu kaa weynaa.
Waxaad ii sheegtay in uu ku jiray kaalintii Doctor Shahiid oo ahaa aabahiidan dhalay, magaalada Muqdishona si weyn looga yaqaano, ahaa dhakhtar halkaa ka howlgeli jiray, barana ka ahaa Jaamacadda Banaadir. Qarxii Shamo buu ku dhintay, kaalintiisii Ducaala buuxiyey. Hadda yaad is leedahay kaalinta Ducaale iyo aabbaba Doctor Shahiid way buuxin karaan?
Markii laga soo tago anigoo hadda Jaamacadda Banaadir ka shaqeeyo, balse ah hadda hormuudka arrimaha ardayda, islamarkaasna ah macalin wax ka bara kuliyadda culumta computerka, waxaa jiro Doctor Ayaale Maxamed Aadan alla, asigana oo ah wiilka noogu yar oo haatan waxbarashada masterka ku diyaarinayo wadanka China, oo intii caafimaad inuu bixin doono, inuu asiga noqon doono qofkii bedeli lahayd, insha Allah ayaan rajeyneynaa. Kolleyba insha Allah wiilasha Ducaale iyo gabdhaha Ducaalena waxaan rajeyneynaa in ay noqon doonaan ayankana Ducaalo kale iyo kuwa kasii wanaagsan.